Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkani waa godod saa arkaysaan iyo jarar, waxay ku yaalaan duleedka deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaanka xeebta ah. Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Balse taasi waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaas oo hadh iyo habeenba jiifka iyo u diiday inay holaan, maadaama ay dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geystaan dadka shacabka. Daawadayaal, safarkan ama howlgalkani waa howlgal qorshaysan, waxa aanu ka socon doonaa deegaanada xeebta, halkaasoo nabadiidka Al-Shabaab ay ka dhigteen goob ay ku dhumaalaystaan, islamarkaana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaaga, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'isa cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'isa cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaaga, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali.
Bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka u baxdiyo baabi'isa cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.